Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhagax dhigay dib u dhiska guriga hooyooyinka ee lagu magacdaray fanaanadii qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo door weyn ka qaadatay wacyigelinta bulshada, xoojinta dareenka wadaniyadeed, dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Maamo Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaana, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qayb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay oo dhiigga dhaqaajinayo aynu inaguba ka wada dheragsannahay. Waxaynu marka ugu horreysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo amaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Dhismaha xarunta Hooyo Baxsan ayaa lagu dhisi doonaa barnaamijka Isxilqaan ee horey loogu dhisay goobaha danta guud ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka, intii dadka Soomaaliyeed ay ka sugi lahaayeen in dalkooda ay gacan shisheeye u dhisto.
Barnaamijka qaran ee uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaana lagu dhisayaa ee Isxilqaan. Waxaa kaloo bishaaro ah Isxilqaan inay wakaaladda horumarinta dhismaha ay hoos tagto, oo halkaas aad ku ogaanaysaan inuu maareeyaha guud, sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, laga rabo inuu haweenka qaran u dedejiyo hoygooda. Waxaan ku faraxsanahay marka inaan waktigaas kooban maanta o dhan bacadka loo taagnaa aan soo dedejinno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in fanaanadii qaran ee Saynab Xaaji Cali Baxsan ay ka mid ahayd haldooradii Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka qaatay difaaca iyo horumarka dalka, dowladda Soomaaliyeedna ay mudnaan gaara siin doonto halgamayaasha bulshada.
Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed, waxa uu go-aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana kusoo saaray, maanta laga bilaabo xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliya. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.